Gudoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo muddo sanad iyo dheeraad ah caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta kusoo laabtay kana soo degay garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera. Barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, duqa magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, maray ku-xigeenka dekada weyn ee Berbera Cumar Abubakar Jaamac iyo weliba labaataniyo ka mid ah guurtida Somaliland ayaana si diiran ugu soo dhoweeyey maanta garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Duqa Berbera Cabdalle Maxamed Carab ayaa haddaba markii lasoo gaadhay qolka nasashada ee garoonka caalamiga ah ee Berbera hadallo farxad leh kusoo dhoweeyey guddoomiyaha.
Waxaa farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca degmada, inaan maanta halkan ku qaabilo guddoomiyaha golaha guurtida uu muddo waddanka ka maqnaa sifa caafimaad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta isagoo caafimaad qabaa ayuu halkan ka soo degay oo inala joogaa. Aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa. Waxaana jecelahay qoladiina saxaafaddu su'aalo yaroo aan badnayn oo gaagaaban inaa aa weydiisa.
Dabcanna guddoomiyaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isna aada ugu mahadnaqay madaxdaasi kala duwaneed ee kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, isagoo sheegay hadda laga bilaabana inuu shaqooyinkiisii toos u geli doono, howlaha dalka ka socdana uu ka qayb qaadan doono.
Aad baa horta u mahadsanti. Muddo dheerna waan maqnaa sida aad sheegtay, dalka waan ka maqnaa, xanuuna iska wada daba yimi, waa qudurada Ilaah inaan ka noolahay baa waa waxa runtii. Idinkana dee warkiina waan la socday, dalkiiyo dadkuba inuu wanaagsan yahay. Waxaanan ku Ilaahay ka rajaynayaa dee sidaa maanta aa u wadaan inaynu u wada wadno golayaal aynu ka baga jirrayna, dee waaba ka qayb gallan oo Ilaahay waa Ilaahay mahadii inay soo dhoweysaan ku rajo weyna ictiraafkii adduunku aynu bal maruun golayaashii adduunka soo fadhiisanno, habayayna siin la fadhiisanno, waa wax weyn, waa sad weyn. Marka dee aad baa u mahadsantihiin.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.